Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanada waxaa qaadanayo megastarka caanka ee Sunny Deol oo filimkiisii Lahore 1947 si rasmi loogu bixiyey magaca Batwara. Sidoo kale tan Aamir Khan Film Production oo mashruucan maalgelinaya, Aamir Khan kambanigiisana waxay soo bandhigeen muuqaal yar oo kooban ee ugu dhawaaqayaan filimka in loo bixiyey Batwara. Sunny Deol waxaa ku helisa Preity Zinta iyo sidoo kale wiilkiisa Karan Deol, Shabana Azmi ku jirto. Filimkan 2 sano iyo bar ayay shaqadiisa socota. Ugu dambeyntii 14-ka Agost uu soo baxa 2026, toddobaadka xorriyadda India. Film Pakistani India connection very emotional patriotic Sunny Deol hogaamiye uu ka yahay, Rajkumar Santoshi uu director ka yahay, Aamir Khan uu producer ka yahay. Meeshaas waxaa solid combination aan caadina kasoo socdo. Waxaa kaloo xusud mudan, daawadayaal, ogaada Aamir Khan in dabcan uu u baahan yahay inuu hit helo kambanigii, sababto iyaamaha dhanbo ama sanadaha wuxuu ka dawareegaa wax iska leceb saqiire. Waa first big project movie oo Aamir Khan uu maalgelinayo. Sidaa darteed marka campaignki waa bilowday, promotionka sidii lagu ballamay. Maantana Batwara ayaa laga soo bandhigay motion poster yaroo Sunny Deol iyo tiimkiisa, kaarta yaroo cajiib badan iyo qaabka loo present garayaan caadi ahayn, saaxiibayaal. Markaan isla eegno, Batwara wuxuu ka mid yahay filimada miisaanka culus ee aan la sugan karin, Sunny Deolna uu saaxiibayaal kusoo laaban doono. Odagana hadda waxaa waaye waxaa laga soo bandhigay alaab yaroo presentation aan caadi ahayn. Kan Aamir Khan waxaa isle waa u gedmi doonaa, sababto 40 second uu soo bandhigay. Wuxuu leeyahay waqtiyada qaarkood ee cabsida iyo sidoo kale dabcan ay jirta naceebka, wuxuu doortay inuu karti sameeyo. Micnaha qof kale maane, waa Sunny Deol u taagan xilliga partitionka India Pakistan la kala qaybinayo, in oo family dabcan intuu soo wada Hindi from Lahore kasoo wadaan jecle Lucknow uu keenaya, dhibaatooyinka uu marayo. Shabana Azmi ku jirto, Preity Zinta. Walle posterkan laga soo bandhiga caadi ahaynbo. Iyo sidoo kale kan ugu dambeeya, dabka dabcan holaca socdo uu gacanta uu ku haysto dab holaca iyo sidoo familkiisu difaacaya. Odaga waxaa waxbuu soo wadaa. Rajkumar Santoshi, Sunny Deol ma aha markii ugu horeysa wada shaqeynayaan. Hore waxay noo siiyeen classic classic movies. Waa nimankii sameeyeen Ghayal, waa dadkii nagu soo wareejiyeen ee Damini iyo Ghatak. This time waxaa le marka niyajab ma jiri doona. Ra'yigeena ka dhiibta marka Batwara loo bixiyey. Waxaa la sugayaa dabcan maalinta hadda presentationka laga soo bandhigay waa announcement oo keliya. 15-ka bish in laga soo bandhigay teaser. Sidoo kale tana 20-ka ama 21-kan waxaa lasoo bandhigaa muuqaal u gaar ah Sunny Deol iyo Karan Deol oo maalinta aabaha adduunka lagu soo aadinayo. Kolley Aamir Khan asaa yaqaan marketing wise inuu filimkan u sameeyo, laakiin maanta Lahore 1947 magacaas waa laga tanaasulay xasaasiyadda India Pakistan ka jirto. Batwara loo bixiyey filimka. Xataa maalin dhowdaan soo qaadan Aamir Khan inuu u tagay producerka caanka ee Saliim Akhtar ee geeriyooda, familkiisa uu dhahay magaca Batwara igu soo wareejiyey. Filimkaas magac ahaan waxaa loo diiwaan geliyey 1989, 89 film Dharmendra iyo Vinod Khanna sameeyeen Saliim Akhtar iska lahay. Magaciina Aamir Khan waa lagu soo wareejiyey. Marka ra'yigiina ka dhiibta oda Sunny Deol waa sanadkan film sanadkiisa labaad, filimkiisa labaad noqonaa, ayadoo usoo baxay saa ka warqabna Border 2 oo super hit ahay, haddana Lahore ula imaana, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyin kale ee garinka hore jira. Waxay tahay Peddi. Peddi halkee ayuu maraa? Si adigu isku celiyo isniintiisii kuwaad, gaar ahaan dhulweynaha Telugu strong waaye. Reer Teluguna kuwa qolyaha cajaradaha qiiban waa faraxsan yihiin, laakiin suuqada caalamka markii la aaday afindiga culeysa ka jiro. Problem male, Telugan xoog isugu geeninaaba, Telugu waxa naga maqan ka keenina. 250 crore haatan ka tilaab dhammaan shabakadaha kala duwan isku raaceen muddo dabcan 5 maalmood oo shaleemooyinka uu saaran yahay. 250 gadaala marsane kadib. Marka targetkan waa sida ku gaari laheen 400 crore, 400 crorena 150 ka dhiman deeqee aan kala qaybsano. Laakiin aniga waxaan jeclahay Mythri Movie Makers alaabta posterkan waaba ka helaa. Waxaa lagu soo qoray 315 crore. Peddi means blockbuster. Hal heeska waxaa iga qaateen Mythri Movie Makers, inkastoo producer figure aana taageersaneen, laakiin kambaniga waa iska jeclahay, sababtoo posterada cajiibka badan ee dhakab nagu siinan aan caadiya. Marka Mythri posterkaas soo daabaceen kusoo xardheen 315 crore filimka inuu marayo. Laakiin Andhra Box Office iyo T2B iyo Sonic aan eegno xogaha ay kasoo daabaceen ninkaas odaga Ram Charan filimkiisa, saaxiibayaal. Akhyaare, markaan ku bilaabno ee Andhra Box Office oo kale, waxay taagan yihiin filimka Peddi wuu isceliyey, gaar ahaan all India. Waxay dhan weliba Telugu si fiican uu isaga celi, 15 crore keenay dheheen suuqada caalamka, laakiin ku liita 1 crore kasoo xareeyay isniintii. Marka waxay leeyihiin 16 crore oo keenay maalinkiisii shanaad. Worldwide grossna haatan wuxuu maraya dhan 251 crore, sida ay soo daabacday shabakada caanka Andhra Box Office. Andhra ayaga waxaa waa 3 crore, 4 crore maalin kasta naga reebanaya say camal yaqa. 251 crore ay taagan yihiin sida ay soo daabaceen Andhra Box Office iyo Ram Charan filimkiisa. Waxayna leeyihiin reer Telugu si aan caadin u garab istaageen, gaar ahaan dhinacaas Nizaam. Waxay leeyihiin oda Ram Charan.
Waaba kala xirta filimkiisa Telugu, lacagta ka maqan waa soo celin doonaa. Dhinaca markii aan firino shabakada Andhra Box Office, waa ka tegaynaa T2B tolka. Aniga T2B aan taageersanay. Waxay dhaheen Ram wadada ha loo baneeyo, filimkiisa waa solid. 5 maalmood 255 crore ka tilaabeen dhaheen. 70 ilaa 72% lacagtiisa filimka wuu soo celiya dhaheen. 30% keliya ka dhiman. Kolley gelinka dhammaanteed sheerka saxdana siin doon, laakiin xogta ay soo daabaceen waxay leeyihiin 255 crore filimka waa ka tilaabay, 70% lacagtii lagu gatana wuu soo celiyey. Kan waxay dhaheen marka Peddi waxaa sida muuqato weliba Telugu strong solid solid day u qaata maalin adag maanta oo Talaadana. Waxay dhaheen si fiican uu isku celinaa. Waxay ka dhigan tahay marka Ram filimkiisa no way oo sabab uu ku hakan kara ma jirto. Kan marka si kastoo aan ku riixi karno waa riixeenaa, waana socda hadda, riixis badan uma baana maadaama uu marayo 255 crore sida ee T2B ee soo daabaceen. Dhinaca waxaan eegaynaa shabakada Sacnilk xogahan basanayna. Ayagana maxay dhaheen? Waxay dhaheen Ram Charan filimkiisa, saaxiibayaal, hits 250 crore, 250 crore ka tilaabay dhaheen. Weliba gudaha Hindiyana 200 crore iyo kasoo xariyay dhaheen gross moneyga, taasoo ay ka dhigantahay Ram filimka speed inuu ku socdo. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Sacnilk waxay leeyihiin maalinkiisii afaraad filimkan gudaha Indiya 14 crore ka keenay dhaheen, 200 crore ayuuna haatan soo xariyay. Waxay dhaheen waa filimka labaad ee taariikh ahaan Ram Charan hogaamiye ka yahay oo gudaha Hindiya 200 crore kasoo xareeyo. Worldwide gross waxay dhaheen 250 crore ka tilaabay dhaheen shabakada caanka ee Sacnilk. Still laakiin waxay dhaheen weli shaqo badanaa filimkan u taalo sida ay soo daabacayaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filimkan waxaa laga rabaa inuu sii gadmo maadaama ganacsi badan laga rabo. Haddana lacagta nadiifka gudaha Indiya waxay leeyihiin filimkan wuxuu maraa 170 crore lacagta nadiifka ah gudaha Indiya. Grosskan waxay dhaheen 202 crore maraa. Suuqada caalamkan waxay dhaheen, saaxib yaal, wuxuu ka tilaabay 250 crore iyo ka tilaabay sida ay soo daabaceen. Sidoo kale update-ka ee Sacnilkna siiyeen waxay tahay Peddi hits 3 million in North America 6 days, 6 maalmood ayuu kaga soo xaray waqooyiga America 3 milyan oo doolarka Mareykanka sida ay soo daabaceen. Waana filimka saddexaad ee taariikh ahaan Ram Charan hogaamiye ka yahay oo dabcan u gaaray 3 milyan oo doolarka Mareykanka dhinacaas North America marka la joogo Ram ahaan. Sidoo kale sanadkan waxay dhaheen waa filimka labaad oo u suura gasho Telugu filimada iska leeyihiin oo dabcan 3 milyan oo doolarka Mareykanka North America soo xaray. Aabihiis filimka uu sameeyey Mana Shankara Vara Prasad Garu waxaa soo raaca Peddi 2025 ilaa hadda. Xataa labadii sano sida ay soo daabaceen ugu dambeysa waxay leeyihiin labadan filmna North America 3 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa dhinaca markii la fiiriyo xitaa waxay leeyihiin dhinaca waxay soo qaateen. Sidoo kale aan soo qaadana shabakada Sacnilk dhinaca Film View aan eegana xogta dabcan filimka Peddi iyo halka uu maraya, saaxiibayaal, tigidka la iibsaday ayaan kasoo qaadanaa Film View. Muhiim waa inaan tigidka aadna halka tigidka halka uu maraya. 3 milyan ma gaari, waan eegaynaa maadaama 2 milyan uu kasii tilaabaya saa wada ogeen subaxdii hore saakay soo daabacay. Marka waa inaan faceka pagekooda markaan galo X-ka qaybta ugu hooseysa aan geeyo si aan u helo Film View iyo xogta ayna siinayaan dabcan filimka Peddi. Peddi waxay dhahan horta first Monday, Isniinta kuwaad, BMS waxaa la gatay dhahan 173,000 oo doolarka Mareykanka. Taariikh ahaan Isniinta kuwaad waxaa ka badan Pushpa 2 oo 939,000 oo doolarka Mareykanka Isniintiisa kuwaad tigidka la gatay. Kalki 2 asigana Isniintiisa kuwaad 610,000 ayaa la gatay tigidka. Salaar 570,000, Hanuman 295,000, Devara 201,000 ayaa la gatay tigidka Isniinta kuwaad. Marka Devara meel kasta Peddi waa ka horeeya markii la dhaho daily reportingka. Peddina 173,000 Isniintiisii koowaad la gatay. Guntur Kaaram 150,000, Game Changer 130,000, Mirai 123,000, Tillu Squarena 108,000 ayaa tigidka la gatay. Saaxiibayaal, halkee ayuu maraa tigidka b ee filimka Peddi? Sida ay nasiyeen xogta Film View wuxuu maraa, saaxiibayaal, 2,888,630 qofooda tigid goosteen, taasoo ay ka dhigantay from today ayuu filimka Peddi 3 milyan oo tigid reer magaalka ay goosan doonaan. Waa guul kale oo Ram Charan saaxiibkeen uu gaaray. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca box office India markaan aadno, shanta maalmood ugu horeysa waxay dhaheen afindiga filimkan ma ka soconayo. Sababta waxay dhaheen wuu bariiqday, laakiin the good news waxay tahay dhaheen filimkan markii la fiiriyo hit wuxuu ka noqon dhinacaasi waxay leeyihin dabcan dhulweynaha Telugu ka noqon doona. Waxay dhaheen Peddi has done well home market markii la joogo Nizam iyo Andhra ganacsi fiican uu ka sameeyay dhaheen, laakiin waxay dhaheen wuxuu la mid noqonaa best comparison filimkii Devara oo 2024 uu sameeyay dhaheen saaxiibkiis ninkii RR la sameeyay, Junior NTR. Asigaba waxay dhaheen home marketka hit uu ka noqday, inta kale uu ka fashilmay. Labada filmna waxay dhaheen similar cost, waa qarash waa iska agdhow yihiin, min 300 crore ilaa 350 lagu qarash gareeyo sida ay box office India leeyihiin. Marka home marketka labadaba hit ka noqonayaan, laakiin inta kale ka fashilmayaan. Si gaaran waxay u dhaheen shabakada Box Office India filimka Peddi haatan wuxuu soo xareeyay 155 crore bar lacagta nadiifka. Waxay dhaheen markii la fiirsho gudaha dabcan Telugu iyo world gudaha India idil aan dhahe 155 crore bar ayuu maraa lacagta nadiifka dhaheen. Devara sidoo kale waxay dhaheen asigana shantiisa maalmood ugu horeysay 157 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Marka Peddi iyo Devara waxay dhaheen waa laba film oo isku qaab eg oo dhulweynaha Telugu home market hit ka noqonaya, laakiin inta kale banaanka fashilmaya sida ay soo daabaceen. Sidoo kale Shabakadan waxay leeyihiin farqiga u dhexeeya labadan film waxay tahay Devara wuxuu soo baxay Jimco, 4 maalmooda la daawaday. Peddina wuxuu soo baxay dhan Khamiis, 5 maalmooda la daawaday. Markii ganacsiga ilaa Isniinta koowaad laisugu daro, the lifetime business oo Devara wuxuu soo xareeyay 265 crore lacagta nadiifka gudaha Indiya. Peddi waxay dhahay marka way ku adagtay lacagtaas nadiifka gudaha Indiya 265 crore inuu kasoo xareeyo. Waxaan sugan doonaa marka halka uu ku dambeyn doono filimkan. Dhinaca kale tani waxay leeyihin labadan film waxay isku mid ka yihiin home marketka markii la dhaho 4ta maalmood, 5ta maalmood ugu horeyso. Devara iyo Peddi mid kastaba 60 crore ayuu kasoo dhulweynaha Telugu, sida ay soo daabaceen. Marka waxay leeyihiin filimkan haatan wuxuu noqday film isla tol kale ee Telugu ay garab taagan yihiin sidii Devara oo kale, laakiin Indi inteeda kaleeto fashil weyn uu ka raacay, sida ay soo daabaceen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Varun Dhawan filimkiisii Hai Jawaani Hai To Ho Ishq Hona Hai. Isniinta kuwaad markii la gaaray asigana indhow isku qabsaday, 3 crore iyo bar uu keeno. Waxay leeyihiin ganacsigan lower side waa weli wuu liitaa sida muuqato. Sidaa darteed waxay leeyihiin filimkan Isniintiisii kuwaad ganacsigu uu keenay agood waxay ka bedelaysa male. Haddana wuxuu marayaa 28 crore. Toddobaadkiisa kuwaad markuu dhammaysto waxaa laga yaabaa 35 crore, 36 crore meelahaas inuu keeno. Lifetimekiisa 50 crore ma gaari karaa laisku haystaa, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan inuu filim kale oo fashil uu noqonayo, sababtoo 90 crore iyo waxaa gashay ka badan budgetkiisa, 4 maalmoodna 28 crore mara. Bandar oo Bobby Deol hogaamiye ka asigan waaba sii bariiqday, shaleemana ma haysto, cid daawanaysa male, ammaan waxay taraysa male. 30 lagu keeno Isniintiisii koowaad. Waxay ka dhigan tahay marka haatan filimkan uu iska leeyahay ninka odagaa lagu magacaabo Anurag Kashyap 2 crore iyo bar ayuu maraa 4 maalmood. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 3 crore iyo bar. Lifetimekiisana Bandar waxaa leeyahay 5 crore ma dhaafi doona. Asigana disaster kale waa, maadaama 25 crore lagu qarash galay. Bollywood kale khasaare kusii bad, saaxiib yaal, sida muuqato. Dhinaca kale maanta Ajay Devgan maalintiisi waa imaad odaga wuxuu karkarinaa, sababta boosterada laga soo bandhigay Dhamaal, total Dhamaal caadi ma, iyadoo lagu dhawaaqayo filimkan xilliga la daawanayo. Devgan marka wixii poster uu hayo kulli waa nagu soo gama, saaxiib yaal. Weliba Ajay keligiis maana, team upkii shactiru soo watay. Boosterada ila eega, waxaa poster cajiib badan, waa ninba kaalintiisa oo qaadan doona. Dhamaal shactire eh Arshad Warsi Deshmukh maba laga weyn karo, raggiisana waa soo wata Ajay Devgan. Ujeedin asigii odagii isku dhagan Sanjay Mishra poster waayo oo dabcan shactire eh. Sidoo kale Deshmukh asigana posterkiisa waa wataa. Deshmukhi waxaa lugta waxaa uga dhigan gabadha lugta uga dhigan asoo buur kasii dhacay. Waxaan shactire iyo jahwareer lewa. Arshad Warsi oo ujeedin abkii wuxuu wataa dabcan abkii shactire iyo wixii soo wato. War meeshaan waa lasugu imaada maane, nin walba wuxuu rabaa shactire inuu sameeyo. Warsi arag iyo qoort meel ay ku dhex jiraan caraa lagu duugay, waa leel iska keenaya. Marka Dhamaal kolley waxaa total madness, waa shactiro sida muuqato. Soo u gadmaa sugan doonaa. Taariikh ahaanna waa lasoo hormarsiyey filimkan, saaxiibayaal, oo waxaa la daawanaa 10-ka bisha July sida shaac laga qaada. Meeshii la daawan lahay dabcan saddex toban iyo toddobada, tobankuu soo aaday, sababto ee filimka Christopher Nolan oo ninkii odaga iska leeyahay ruucadaaga weyn ee anada filimka Odyssey oo Christopher Nolan iska leeyahay ayaa la daawanaa 17da July. Sidaasoo filimkan usoo carara. Marka dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Suriya filimkiisa Karuppu, asigana another milestone uu gaaray, saaxiibayaal. 4,470,000 oo qofooda tigid filimkan u goosteen, taasoo ay ka dhigantay inuusan hareynin. Horaa u sheegay filimkan 4 milyan inuu gaaray, haatan waaba ka tilaaba, 4 milyan iyo bar ayuu kusii dhow yahay Suriya. Marka another milestone uu gaaray filimkiisa, maadaama si aan caadi ahayn loo daawanayo. Superstarkana filimkiisa haatan wuxuu maraa 305 crore ayuu maraa sidii diiwaan gashan. 4 milyan iyo bar qofoodna tigid waa goosteen. Maybe xitaa inuu gaaro 310 crore meelahaas ayaa laga yaabaa ganacsigiisa guud worldwide gross, 25 maalmoodna ku gaara darajadaas. Marka odaga hambalyaan leenahay, maadaama big comeback uu sameeyey sida muuqato. Dhinaca kale maalmahan Drishyam 3 maanan ka hadlin ganacsigiisa. Update halkii ayuu maraa? 19 cisho ayuu dhamaystay filimkan oo hogaamiye uu ka yahay megastarka caanka Mohanlal, reer Malayalam iska leeyihiin. 124 crore ayuu gudaha Indiya kasoo xareeyay muddo 19 cishaa sida muuqato. Wuxuuna ka tilaabay filimkii Empuraan ama dabcan Lucifer ganacsigiisii koowaad uu gudaha Indiya ka sameeyey L2 ayuu ka tilaabay 19 cisho. Filimka lagu magacaabo Drishyam 3na haatan shabakada caanka ee Sacnilk waxay leeyihiin projectigan wuu sii gadmi doonaa ilaa iyo waxaa laga yaabaa inuu si waxay kusii darso, laakiin hadda ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 235 crore iyo bar, sida shabakada caanka ee dabcan Sacnilk ee shaaca ka qaaday. Kani waa blockbuster, 235 crore iyo bar maraa worldwide gross. Allele waa u gashay. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 107 crore, gudaha Indian wuxuu kasoo xareeyay 124 crore. Sidaas ayuu blockbuster weyn ku noqday filimkan. Hadalhayntu asigana uu qeyb ka yahay soo qaadanayna. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada yaana ka tegin akhyaara. Dhanka waxaan ujeedaa si gaar markaan usoo qaato Tiger Shroff film uu hogaamiye kaya oo ay la wada Janhvi Kapoor iyo sidoo kale actorka Lakshya uu la wado lagu magacaabo Lag Jaa Gale. Asigana filimkan waxaa la sheegay in la daawan doono 14-ka May 2027, sanadka dambaa la daawan doonaa. Karan Johar producerka. Karan Johar muxuu iyaantan flop wadaa? Kolley aan sugano filimkan. Apoorva Mehtana director, Raj Mehta director ka ah, ninkii dabcan filmo kala duwan sameeyo, Jug Jugg Jeeyo kale uu sameeyey. Wuxuu kaloo lahaa kale filimkii Good News Akshay Kumar oo kale. Waa director macquula iskale calaa taxaal. Marka filimkan Loo yaqaano Lag Ja Gale oo Tiger Shroff hogaamiye ka Lakshya ku xifaaltama, Janhvi Kapoor ku jirto, waa 14-ka May 2027. Waa ogaada, sanadka dambe waa, saaxiibayaal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.